Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta le meel kastood ku sugantiin, macaya baraara kuwaana idin leeyahay. Ugu horreynta igula saliya xabiibkeena Maxamed suubaneena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa maanta iyo maalin cusub iyo jawi qurux badan iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad isugu san kan celiyey. Waa rajeynaya inaad dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idin wadaa muuqaalkan aadka u qurux badan oo aad ka heli doontaan, runtii idin cajabin doona hadduu Ilaahay idmo, dad badanna ay jeclaysan doonaan insha Allahu tacaala. Balse inta aanan muuqaalkeena guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan haddii aadan horey subscribe noogu ahayn, in aad hadda aad subscribe ka saarto si aad ula socoto fideoyada quruxda badan iyo waxyaabaha wanaagsan oo soo gudbino ama aan soo gelino insha Allah, ugana faa'iideysato. In aad subscribe-ka dhac ku siiso, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan fideoyadeena oo ay si toosa kuugu soo dhacaan ood u noqoto qofka ugu horeeya oo ay usoo dhacaan. Haddii aadan gambaleelka furan, subscribe-na aad saartay, wax faa'iidaa kama aad helaysid, sababtoo ah gambaleelka inaad furato waxay kuu fududeynaysaa inuu videogu toos kuugu yimaado. Laakiin haddii aadan gambaleelka furan, videogu kuma imaanayo, kumana soo gelaya. Laga yaabaa nasiib meelahaas isagoo wareegaya inaad iska aragto ama adoo YouTube dhex socsocda aada la kulanto. Laakiin haddii gambaleelka kuu furan yahay, mar walba toos ayaad u rukumanaysaa oo toos ayuu kuugu imaanayaa. Asxaabtii horey uu gambaleelku ugu furnaana amaba horey subscribe-ka u saareen, idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Videoga share gareeya. Waxaan bilaabanaynaa hadda pancake-geena quruxda badan ama cashirkeena quruxda badan ayaan bilaabaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Baaquliga waxaan ku shubtay waa 2 koob iyo haaf bur ah. Adiga waxaad isticmaalaysaa intii markaa ku qancinaysa ama kugu filan ama faamilkaaga iyo cidda aad u sameynayso aad is leedahay way ku filan tahay. Waxaan ku darsaday waa cusbo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo ku daray hadda waa baking powder ama qamiirka waxyaabaha macmacaanka lagu sameeyo sida keega iyo buskudka iyo waxyaabahaas, ama baking habakay aad u taqaano, kaas ayaan isna ku daray. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxaan ku darayaa waa carfiso ama waa vanilla. Lows waxaad ku darsan kartaa vanilada booskeeda. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad ku darsan kartaa haylka budada ama hayl aad soo tuntay. 2 xabo ukun ayaan ku daray. Sidoo kale meesha waxaa ii yaala ood ujeedaan waa caano. Caanahan 2 koob iyo haaf weeye, laakiin ka badan ayaan u baahan doonaa insha Allah. Intii ka badan oo aan u baahdan waxaan ka dhigan doonaa biyo hadduu Alla yiraahdo. Caanaha ayaan ku daraynaa. Caanaha kuma wada darayna hal mar, qayb qayb ayaan ugu dari doonaa insha Allah. Kadibna waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa kan falwiskan lagu qaso wax, asagan ku qasaynaa. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa caanaha, qayb qayb ayaan ugu darsanaynaa hadduu Alla idmo. Haddii aadan markaa caanaha noocaad rabto ayaad horta isticmaali kartaa, kuwa freshka ama caano boore aad soo qandicisay ood si fiican usoo qastay. Haddii aadan caano boore haysan ama aadan caano caadiya haysan, biyaha caadiga ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadu waxa weye waxaanad sameynaysaa in aad ukunta u badiso. Meeshan hadda labada xabo kaga daray, aad saddex xabo ama afar xabo kaga darto, sababtoo ah caanuhu way jilcinayaan. Sidoo kale waxaan hadda ku darsaday koob biyo ayaan soo qaatay. Koobkii biyaha ayaan isagana hafaaf ugu darayaa oo aan u tartiibinaya, kuma wada shubaya hal mar. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa sokor. Sokorta intaad jeceshahay ayaad ku darsanaysaa. Koobka yarka mugiis iyo waxyar baan ku daray, adiga waa 2 qaado iyo waxyar, maadaama burku badan yahay. Marka waa isdhexgelinaynaa, si fiican ayaan u qasaynaa. Waxaad kaloo ku samaysan kartaa in aad caadi blenderka lagu garaaco wax lagu qaso aad ku garaacdo, laakiin sidaana ka fudud oo qof walbana uu samaysan karaa. Dadka qaar baan haysanin blenderkaas wax lagu qaso ama birta wax lagu shiido waxyaabaha markii la sameynayo. Marka hadda maasha Allah tabaarakallah waa diyaar pancakegeeni, wuu noo jilicsan yahay, waa ujeedaan. Inta ugu dambeyso biyaha ayaan ku darsanaynaa hadduu Alla idmo. Kadibna birta xaggeeda ama dabka xaggiisa ayaan aadi doonaa markuu smooth noo noqdo. Waxaa la rabaa inuusan jileecna kaa noqon, biyo biyo ah, adaygna uusan kaa noqon, uu kuu noqdo size dhexe oo markaad birta ku shubto uusan kaa daad raacin ama uusan kaa yacni uusan kaa dareerin, ee uu ku ahaado meeshii aad ku shubtay intaad ugu talagashay.
Mid ku sugnaanahayo uu ku ahaado ama joogahayo. Sidoo kalena uusan kaa ahaanin inuu aad u adag yahay markaad gedinaysa iyo uusan hoosta ka bislaanin markaad gedidayo, wax bur farfadhi uusan kaa noqonin baa loo baahan yahay. Kadib hadda qaadada ayaan soo qaadanay. Sayskaasaa la rabaa inuu ahaado pancake-gaaga weligaa Allaha. Biyo biyo saa-id ha ka dhigin. Malawaxa inuu wax yar ka adag yahay baa loo baahan yahay. Malawaxa uu wax yar sida malawaxa loo sameynayo, laakiin wax yar uu ka adag yahay. Hadda birtii iyo dabkii ayaan soo aadnay. Kadibna waa kaasaa markaan dabka saarnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Runtii caadi ma ahan pancake-gan, suu u jilicsan yahayna ma aad malayn kartid. Marka waxaan sameyneynaa insha Allah waa dubaynaa hadda oo waan dubdubaynaa. Xabadii u horreysay baa hadda saarnay, waa ujeedaan. Xabadda u horreysay mar walba ma qurux badnaato sida caadada ah. Marka pancake-gaaga meesha aad ugu talagashay waa inuusan dhaafin, uusan ka daad raacin, uusan kaa dardareerin. Saas inuu uga gudutaa la rabaa, kor iyo hoosba uu isaga ekaado, kaal iska arag uu noqdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Allahuma salli calaa Maxamed. Wakaas saas uu noqday, maasha Allah, xilwa inaba caadi maahan runtii, qurux ayuu kusoo baxay. Saas ayaan kusoo wadaynaa, waan soo dhammaynaynaa pancake-ga hadduu Alla idmo dubitaankiisa. Waxaan kaloo idin sheegayaa, marka aad dubayso pancake-ga, weligaa Allaha dabka inaad iska gaabiso, uusan dabkaagu ahaanin mid dheer. Dabku haddii uu dheer yahay ama uu kaa dheer yahay dabku, uu kaa gubanaya. Hadduu kaa gubtana qurux kuuma noqonayo. Laakiin dabkaagu ha noqdo mid gaaban oo dhexdhexaad iska ah. Wax yar markaad sugtana kuu bislaynayo oo guduudkii aad rabtay dahabiga ah kaaga dhigayo. Laakiin haddii dabka uu dheer yahay, asaga oo aan bislaan ayuu kaa gubanaya, foolxumana wuu kaa noqonayaa. Mar walba dabkaaga ka feker kana taxadar markii aad pancake dubayso. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waan soo dhamaynay, waa isa soo dul saarnay, shukulaato ayaan korka kaga shubnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii kale oo macaanood adigu jeceshahay ayaad korka kaga shuban kartaa. Sidoo kale korka waxaan kaga quruxsanay lowskan aad ujeedaan, waa lowska cagaaran, iyo sidoo kale allahuma salli calaa Maxamed flowlahan ama strawberrygan ayaan korka ka saaranay. Keeg ayaa u malaynaysaa runtii, dabaq dabaq sida uu isku saaran yahay toortaad u malaynaysaa. Inaba caadi maahan, aad iyo aad buu u qurux badan yahay runtii, wuuna macaan badan yahay. Waana rajeynaya inaad adinkana ka heli doontaan sida aan aniguba uga helay. Sida caadiga waxaa jecel caruurta iyo aad bay u jecel yihiin inay banaanka kasoo cunaan, laakiin adiga maxaa banaanka u aadeysaa horta? Waxaad gurigaaga ku samaysan karto ayadoon qarash badan kaa gelin, inaad qarash badan kusoo bixiso banaanka wax yaroo intuu la egyahayba aad yaabayso lacag badan lagaa soo siiyo qaali ah. Waxaa kaaga fiican adoo gurigaaga jooga in aad si fudud waxaad taqaanid, waxaad ogtahay, waxaad ku dartay nafaqaysan aad u samaysato, aadan ka faa'iideysato, kuna anfacaya, qarash badanna uusan kaa gelin. Hadda wax badan noogama bixino, waa burkii, caanihii iyo ukuntii guriga noo yaalay, iyo sidoo kale shukulaatadii iyo strawberrygii guriga yaalay wey. Ma fahanteen? Marka asxaabay, adinkana waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysataan waxyaabo badan oo gurigeena noo yaala ayaan haddii aan farsamaysano ama aan siday tahay u hagaagsano, waxaan kaga maarmaynaa inaan banaanka wax kasoo gadano ama wax qaaliya aad banaanka u doonto ama aad ka walwasho, alla waxaasaa maanta loo baahan yahay ama aan anigu u baahnay ama ilmuhu u baahan yihiin, lacagaan kusoo gadana ma hayo. Uma baahni taas inaad ka walwasho. Mar walba si fudud gurigaaga ugu samayso, mar walbana ka faa'iideyso oo kala soco waxyaabo badan Faa'iido TV 18. Insha Allah waxaan rajeynayaa wax badan oo idin anfici doono in aad halkan horeyna uga barateen, hadda kadibna ka baran doontaan. Asxaab badan oo waxaa jirta horey noola socon jirtay YouTube-keeni hore oo ciladoobay, haataa ka 20 ku xirnaan jirtay, wax badan ka faa'iiday. Kana waxaan rajeynayaa isagana wax badan inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Videoga share gareeya, saaxiibadiin lasii wadaaga si ay iyagana uga faa'iideystaan. Aragtidiina iyo falcelintiinana comment qurux badan oo caafimaad qaba noo reebo. Commentigu mar walba waxa weeye dhiirigelin, sababta ah waxaad ogaanaysaa in ay kugu xiran yihiin dad wanaagsan oo qalbi fiican oo aad iyo aad uga hela ama ula socda waxyaabaha aad soo geliso, aad soo gudbinayso. Mar walba waxaan jecelnahay wax idin anfacayo ood wax ka faa'iideysan inaan idin soo gudbino. Marnaba ma jeclin in aan wax dhibaato keenahay soo gudbino. Insha Allahu tacaala wax walba oo ku anfici doono, casharo qurux badan kala soco Faa'iida TV. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa in aad si qurux badan ila socotaan. Waxaan kaloo idin sheegayaa in aan videoga soo gelin doono oon soo geliyey Bartan TikTok ku leenahay Samira Kuwi.